Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a qisooyinka aan idinkugu talagalnay toddobaadkan. Waa qiso ka mid a qisooyinka cajiibka ah ee dunidan ka dhacay. Haddaba qisadeenna waxay ku saabsan tahay, sida ciwaankuba yahay, "Man huwa almujrim?" Ninka dambiilaha ah waa kuma oo dhibka geystay? Marka waa sheeko cajiib ah. Waxay dhacday 2004, waxay ka dhacday dalka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira. Sheekadan waxaa ka sheekeeyey oo laga soo xigtay nin ka tirsanaa baarlamanka wadanka Masar oo layidhaahdo Bahaa Abushaqa. Wuxuu ahaan jiray ninkaa lawyer ama abukaate. Wuxuu sidoo kale kasoo shaqeeyey qeybta dacwad oogaha ee dowladda. Nin shaqooyin badan soo qabtay ah. Laakiin marka uu ka sheekaynayo, da-diisu waa 80 jir, wuxuuna ka waramayay wixii uu la kulmay intii uu looyarka ahaa, qisadii ugu cajiibka badnayd. Weliba isagu wuxuu ahaa looyarada qaabilsan jaraa'imta, dembiyada, waxa dhacay, waxaas dadka ka shaqeeya. Abukaatayaashu way kala qaybsan yihiin adduunka. Abukaate dhinaca ganacsiga qaabilsan haddii wax dhacaan, abukaate dhinaca maaragtay dhulalka iyo waxa kan iyo howlahan ka shaqeeya, abukaate dembiyada ka shaqeeya. Waxaas shaqooyinku way u kala qaybsan yihiin. Ninkan marka wuxuu ka shaqeynayay jaraa'imta. Jaraa'imtu waa dembiyada. Marka sheeke la yaab lahay uu ka sheekeeyey oo xataa buug uu qoray uu ku soo qaatay. Bahaa Abushaqa la yidhahdaa, waa nin Masriya. Yaana warka idinku dheeraynin. Wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid ah, sanadkii 2004, anigoo fadhiya xafiiskayga magaalada Qaahira ayaa waxaa ii timid gabadhii xoghaynta ahayd. Waxay igu tiri, nin ayaa saakay ilaa haddeer kuu fadhiya oo ku sugay. Wuxuu igu yidhi, cidaan looyar Bahaa Abushaqa ahayn ma la kulmayo. Meesha marka waa xarun ay looyaradu degan yihiin. Marka isagu looyarkan magaciisuu wataa, inuu la kulmo ayuu rabaa. Soo daaya, ii soo daaya. Waa la soo daayay Bahaa odagii, waa loo soo daayay ninkii. Wuxuu yidhi, waxaa ii soo galay nin aad u madluunsan oo wax badani ka hadlaysan yihiin. Da ahaan waa khamsiinaad, waa 50 jir meelahaas dadka waaye. Haddana markii si loo fiiriyo inuu ka weyn yahaa moodaa 50 sano, laakiin murugo fara badan iyo xoogaa waxbaa ka muuqda. Akhii fadala, iryori. Uu fariistay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Maxaa u socotay? Wuxuu yidhi, inaan waxaan rabaa, uu yidhi, arrin ii gashid, shaqo inaa ii qabato. Maxay tahay arrinta? Arrinta waa jariimo dembiya oo dhacay, inaad maaragtay iiga shaqaysaa rabaa. Okay, qofkii la dilay miyaad ka socotaa mise qofka wax dilay in la difaacaa doonaysaa? Looyarada labadaba way aadaan, ogow. Midka wax dilay iyo midka la dilay labadaba laba looyaray kala wataan. Marka wuxuu yidhi, kee rabtaa adii inaa u socdo? Wuu aamus. Markaasuu wuxuu yidhi, midka wax dilay in la difaaco aan rabaa. Haye, muxuu yahay marka ninka wax dilay? Ninka wax dilay waa wiil walaalkay dhalay oo aan adeer u ahay. Haye, midka la dilayna? Midka la dilay waa gabar. Haye, iyaduna anaa dhalay. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Haye, odagii waa yaabuu yidhi, weligey ma arkin qadiyad intaasoo aan looyar ahaa oo maxkamad ka shaqaynayay, taasoo kale waa ii dhinneed. Macnaha gabadhayduu dilay, wiilka dilayaan difaacayaa, ii difaac, gabadhaydaana la dilay.
Sheekadu waa isu kay qaban weysu. Marka waa yaabay, sidee waxu jiraanaa iri yiri, waxaan aniga ma fahmi karee, nin weyna ahay, arrimahan sharciga iyo nidaamka iyo muddo dheer aan kasoo shaqaynayay, waxaanoo kale waxaan arkay maahan, maxay, sidee wax u dhaceen, iiga warranaa iri. Ninka wuxuu yidhi, wiilkayga iyo gabadha anaa isku daray. Haye, wiilku marka waxbaa si ka noqdo, gabadhaydiiyuu marka dilay, marka isagana in la dilaan diidaya, adeeraan u ahay, marka arrinkaas inaa gashaan rabaa. Tafaasiil badan iyo su-aalo badanoo weydiiyey, wax badan ugama jawaabin intaas. Marka wuxuu yidhi, okay, qarashkii iyo wixii aan laysla meel dhigayaa, meeshan waa heshiis, intaasaan shaqada ku qabanayaa, kiiskaan galayaa, waa baarayaa, booliiskaan la hadlayaa, cid kastaan la hadlayaa kiiska ku jirta. Wuxuu yidhi, waqti badan ma hayno, hal toddobaad keliya ayaa waxay ka harsan tahay xilliga maxkamadda. Marka toddobaadkaas waa inaad shaqo fiican qabatid, wixii aad wiilkaa ku difaaci karto inaad ku difaacdid. Lacagtaa rabtidna sheego. Masri lacag loo sheegay dhulkaa la wareegaya, dee Masaaridu aaday u lacag jeceliyiin. Odaygii marka lacag waali ah loo sheegay, waa dagaalamaa uu yidhi, toddobaadkaas wiilkaas sidii loo badbaadin lahaa anaa ka shaqaynaya, iida magacyadii wuxuu ka qoqortay. Ninkan waa tegey. Markiiba ninkan gaariyuu soo qaatay, CID dii u yimid, meeshii oo dambi baarista. Marka dadka meesha ka shaqeeya, saraakiisha iyo waxa dhan, dee ninkan way shaqaanaanu, waa nin 40 sano ku dhowaad maxkamad iyo dembi iyo waxaan ka shaqaynayay. Meeshuu tegay nin wuxuu yidhi, kiis noocaasa ayaan ku jiraa, bal xogtiisa isiiya. Kiiska waxay yidhaahdeen waxaa gacanta ku haya qaybta baaridda arrintaas. Annaga waxaana laku soo wargeliyey gabar in la dilay oo la gubay, gabadhaas in maaragtay meesha lagu dilay oo la gubay. Baaritaanaa samaynay, markhaatina waa helnay. Marka waxaan rabnaa inaan maxkamadda geyno. Wiilka gabadhuu dilay laleeyahay iyo gabadhuna waa ilma adeer. Marka wuxuu yidhi, marka ninkan waa nin khabiir ah, ma samayseen uu yidhi, ma baarteen waxa la yidhaahdo addibu sharci, caafimaadka sida sharcigaa loo baarayo oo qofkan ayihiisa iyo inta da uu jiray iyo adduunku waa horumaray, qofkan meydkiisa la gubay oo aan la garan karin, xataa haddii qayb ka mida lasoo qaadoo la baaro, ninka waxaa la ogaan karaa aayihiisa, meeshuu ka yimid iyo da'diisa sheegi karaa. Cilmiga dee adduunka caafimaadka wuu hormaray. Waxaa la yidhi marka waxaad akhbaar ka heshaa ee ka raadisaa qolada qaybtaas noo qaabilsan. Qaybtii u yimid, macluumaadkii iyo wixii iyo waa loo dhiibay, wuu akhriyey. Meesha marka waxaa uga soo baxday ninkan waxbaa isdhaafsan. Odaygii wuxuu u sheegay gabadhiisa la dilay 22 sano inay jirto. U fiirsada, nimankan dibu sharciga ee qaybta baaritaanka ee dadka dhibaatadan ay soo gaartayna waxay hayaan qofka meeshaa lagu dilay in cilmiga caafimaadka uu sheegay qof dumar ah oo 40 sano jir ah inay tahay. Ninkan marka wuxuu yidhi, maxay tahay waxaan? Ma hubtaanuu yidhi qofka meesha ka soo qaad? Haa, waa hubnaa. Ninkaa odaygii oo la hadlay, teleefon u diray, odaygii waa yimid. Wuxuu yidhi, gabadhaada meeqa jir waaye? Markaasuu wuxuu yidhi, gabadheeda 22 sana jirtaa. Ii keenuu yidhi bidaaqaadkeedii, macnaha sharci waxeeda, dhalashadeedii, waxeeda, cadaymaheedii keen.
Cadaymihii dee gabadh Masar ku dhalatay oo 22 sano jirto meeshii ay ku dhalatay iyo wixii oo dhanaa la keenay. Wuu yaaba. Maxkamadduu yimid marka. Looyarkii maxkamadduu yimid iyadoo qaadigii dokumentiyadii wixii dhan loo dhiibay. Marka meesha waxaa socda gabar ninka dilka ku eedaysan uu qabo oo markhaati ay booliisku ka dhiganayaan oo riboorka ku qoran oo caddaynaysa ninkeeda inuu gabadha maskiinta ahayd oo adeerkiis dhalay uu dilay. Waa ninka soo dacweynay. Ninkii markii meesha la tagay wuxuu yidhi, aniga waxaan ahay looyarka u doodaya wiilka wax dilay laleeyahay oo ku eedaysan dilka. Haye, wiilkan gabadha uu dilay waxay sheegeen booliisku iyo reerka gabadha inay gabadhu da'deedu ay ahayd 22 sano jir, laakiin qaybta caafimaadka riboorka ay keeneen waxaa ku qoran, garsoore, 40 jir haweeney ah. Marka sidaa daraaddeed ninkan Axmed la leeyahay ee dilka ku eedaysan gabadha uu wuu dilay laleeyahay meesha maba taallaba, naag kaloo 40 sano jirta meesha lasoo helay. Waa la yaabay dadkii dhan. Garsoorihii riboorkii oo dib ugu laabtay, wixii dhanaa la baaray, sax waa layidhi, ha la soo caddeeyaa layidhi, gabadha maqan ha la keeno dokumentiyadeedii, waxeedii, da'deedii si loo xaqiijiyo. Jalsada maanta fadhigana waa la hakiyey, dibaa la isugu soo noqonaya. Fadhigii kale markii la yimid, caddaymihii iyo wixii dhanaa la keenay inay gabadha ka maqan odaga 22 sano jirto oo wiilkan ku eedaysan yahay walaashiisuu dilay laleeyahay, walaashii adeerkiisa dhalay maba ahaba, naag kale waayo naagta. Qaadigii kiiskii uu fiiriyey, qaadigii kiiskii maaragtay wuxuu yidhi ninka Axmed la yidhaahdo wax dembi oo meeshan uu galay maba, waa dilay laleeyahay qof kalaba waayo, ma qofkan maba, ninkaas waa la sii daayay. Looyarkii marka wuxuu yidhi kiiskii booliiska waa wareereen, garsoorayaashii maxkamadda waa ku wareereen, anigii naftirkayga dhex galaa wareersan u dhahay, meeshaan waxa ka qaldan inaa ogaadaan rabaa. Booliiskii CID dan ku laabtay, waxaa iri yidhi maxaa qaldan? Booliiskii waxay yidhaahdeen waa nala soo wargeliyey in mayd laga helay xaafad meeshaas ku taalla, gabar la gubay. Gabadhii ninkeedii ayaa wuxuu leeyahay gabadhayda intaasay iga maqnayd, dharkan iyo waxa kan meesha waxaa leeyahay ninka Muxamed. Muxamedka iyo Axmedku marka waa isla dhasheen, ogow. Labadan wiilka gabadha qaba iyo Axmedka lagu haysto inuu dilay waa walaalo, ninkan gabadha dhalayna adeeru u yahay. Maxamedkii marka wuxuu ku yidhi gabadha meesha lagu dilay waa gabadhii adi aniga maqnay. Ma sax ahaa? Wixii aan qaadnay waa baarnay. Axmedka naaguu qabo ayaa noo timid, waxay tidhi ninkayga Axmed ayaa dilay gabadha adeerkiis dhalay, walaalkiisaana qabay. Muxuu u dilay? Wuxuu u dilay gabadha ninka lagu daray Maxamedka waa nin iska xanuunsanaya, ninkanna waa nin faasiq ah oo qaba oo Axmedka la yidhaahdo oo dhib badanoo gabadha dhowr jeeruu shukaansi ku dayay iyadoo walaalkiis qabo. Gabadhii arrinkii ka carootay ninkan, marka gabadhii inuu wax ku sameeyaa u malaynayaa, wuuna dilay si aysan u sheegin. Maalinkii gabadhaasu anay iisoo dacwootay maalin ka hor, waxay u tiri ninkaaga waxaasuu igula dhaqmayaa oo afku ila soo gelayaa, iga cesho. Ninkayga haddaan u sheego waa isla dhasheenoo hadhow dhibaataa meesha ka imaanaysa. Haye, Marka gabadhiisii uu qabaa noo timid, waxay tiri ninkan mindiyuu qaatay, waana hubaa isagaa dilay. Sidiiyaa ninkii ku soo qabannay. Cid kaloo gabaraa naga maqan dhahaysa 40 sano jirtana mabaana arag. Wixii oo dhanaa ku wareernay. Marka sheekada dhan waa qasantay. Sheekada marka waxay noqotay complicated noqotay. Gabadhii marka aawe naagta 40 sanee jirtaa layidhi, gabadhan oo wiilkan wuu dilay laleeyahay ee odagan hala ii difaaco wiilkale, gabadha anaa dhalale, gabadhaas aawe, xaggee aad? Booliiskii arrintii koray u hayaan. Marka kiiskii kiis weli taagan waayo, inkastoo maxkamaddu ay soo celisay. Waxaa loo xil saaray marka rag mukhasisiin ah oo baarayaal ah oo khatara hawshii galay. Gabadhii marka Axmedku qabay ee Axmedaa wax dilay tiri ku eedaysay, markii Axmed waa la soo daayay layidhi, gurigii way ka carartay, laba wiile u dhashay magaalo kala tagtay. Axmedkii marka dilka lagu eedeynayay, gabadhii raadiye, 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 iyadoo meel joogta inta arkay toorrey kala dhacay, mid inay dhibatuu moodayay, wuu ka cararay, waa lasoo qabtay. Gabadhii isbitaalaa la geeyay iyadoo kooma ku jirta. Koomadii markay kasoo baxday boliisku waraysteen iyadoo weli tacbaan ah laakiin hadli karta. Yaa sidaa ku yaalaa layidhi. Waxay tiri ninkaygii Axmed ahaa ayaa toorrey ila dhacay markii uu ogaaday inaan anigu sheegay inuu isagu gabadha walaashiisa dilay. War adiga kaalay, ma wareersan tahay mise annagaa nawaalealiin? Soo tii aad tiri gabadha wuu dilay 40 sanay jirtaa, gabadha 22 sanay jirtaaye, sidee muxuu dilay ninkan? Mise adiga annagaa nawaalaysaa? Waxay tiri run ma idiin sheegaa? Haa, anigu hadda xaaladeedu waa xuntay tiri, dhibaatooyin badanoo dhaawacay culusaan qabaa, dhakhtarkuna wuxuu igu yidhi 50-50 waa noloshaada, macnaha noloshaadu waa 50-50. Haye, waxa meesha ka dhaca idiin sheegaya tiri, ani haddaan dhintana waa kaas, haddaan noolahayna waa kaas. Haye, noo sheegaan. Booliiskii iyo gabadhii iswaraysanayay. Waxay tiri dhagaysta, wiilka anigayga qaba Axmedaa la yidhahdaa, mid isaga la dhasho ka weyn oo waxaa jiray tiri Moxamed la yidhaahdo. Wiilashan marka aabbahood ayaa waxa ay wuxuu leeyahay hanti fara badan, lacag fara badan uu leeyahay odagii, laakiin weli wuu noolyahay oo iska waayeel, dhaxalkiisaa loo diyaargaroobayaa. Ninkan marka adeerkood ah gabadha uu dhalay ayuu wuxuu ku qalqaaliyey wiilkan xanuunsanayo iska tabcaanka ah inuu guursado. Ninkanna nin naag weligii guursaday maa, waa nin iska xanuunsan, beerkuu la'yahay, keliyaha laga dhaqaa, nin naag waxba ugu yaalla maaha. Laakiin kaartada meesha odaga uu watay waxawaaye, odagaas hadduu dhinto dhaxalka lasoo qaato si gabadhiisu dhaxal u hesho, dhaxalkaas asagu u haye. Gabadhii maskiinta eed 20-ka sano jirtay ninkaa 40 jirkaa oo xanuunsanayu ku daray. Haye, ninkii dee gabadhaas waxba uguma yaalo, nin isagaba tabcaan ahoo iska keliyaha la oo beerka la oo maantao dhan cusbitaal jiifa, daawooyin qaata, maxuu gabar yar wuxuu ugu yaalaa? Haye, ninkayga marka nin halaaga ahoo muhallig ahoo faasiq ahoo naagaha saas u kala tuura. Haye, gabadhii yartahayd quruxda badnaydoo shuqada naga soo horjeeday degan markii uu arkay ayuuba ninkan ku qafiifay. Haye, gabadhii marka gabar asturanoo iska edaboo iska fiican waayo, yacsha isaga dhaysu ninkan mar walba uu afka ula galaya, war walaalkaa iga qaba, iga xisho ulahayd. Gabadhii anay iisoo dacwootay, ani marka iisoo dacwootay, warniyow gabadhan ma ka leexatay, maxaa kaa galay? Uu yidhi wooba i garaacay. Marka sheekada horta saasay ka bilaabatay tiri, war waxaas maalita naga dhigteed, man hiya, yaa waaye naagta 40 jirka la gubay? Sheeg, maxay tahay naagta, gabadha se aawe? Sheekadu waa waalataa bogtay. Markaasaa waxay tiri naagta 40 jirka ah Waa naag deriskeenna ah, Axmedka ay qaba ninay saaxiiba yihiin ayaa qabay naagtii. Axmedka inta kufsadayo gubay. Haye, laakiin gabadha oo dhallinyarada ah anaa wax ka masaafuriya, way dhuumatay, guriga way ka tagtay. Haye, kiiska marka waxaan rabay naagtan 40 jirka in la daboolo. Marka gabadhan la yidhaahdo waa dhimatay, sheekadu sidaa, Axmedkanna waa ay dhibaya isaguna inaan saldhigga geeyo. Hadda marka gabadha 40 jirka dariskeenna waa saas waay, ninkeedii wuu maqan yahay, safaruu jiraa, cid og male, reerkeedana magaalo kale degan yihiin oo Masara. Gabadhaas waa gabadha meesha lagu gubay tiri. Gabadha laakiin yarta ah oo waa dhimatay aan lahayn waa nooshahay, aabbaheed waa ka warhayaa tiri. Aabbaheedii anigii waxaana isla masaafurinay. Sheekadan odagaas xanuunsanayaa la wada gaadaya dadka dhan oo hantida leh, markuu dhinto in wax nin walba wixiisa jabsaduu rabay. Waa yaabeen boliiskii sheekadii way ku wareereen, way soo baxeen. Odaygii gabadha dhalay oo looyarka gabadhayda la dilay, wiilka dilayna in la badbaadiyaan rabaa, gabadha la dilayna anaa dhalay, waxba dembi uma haysta dhahay, ayay booliisku u yeereen. Adeerow balkaalay dheheen. Haye, looyarkiisana waa loo wacay. Looyarku marka odagan sheekada sheegaa waa odayga looyarkaa laftirkiisa sheekadan waxba kama oga. Booliisku marka waxay yidhahdeen takhriirkii ay gabadha ka soo qoreen meesha keeneen. Waxay dhaheen, adiga gabadhaada aawo? Indhuhu ka marig marigsiiyey. Markaasaa waxaa la yidhi, dhegeyso, gabadha adigii Axmed miduu qabay oo hadda cisbitaalka taalla iyo adiga soo guriga kama kaxaynin, soo maa dhuumanin? Haa. Gabadha xaggee geyseen? U aamus, adaa lagu haystaa layidhi gabadhaada dilkeeda. Sheekh, gabadha meeshaa gees sheeg. Ma aha gabadha meesha ku gubatay, gabadhaas waa haynaa layidhi, islaan dariska ah waa sheekadii dhanaa. Ninkaa wuxuu yidhi, gabadhayda ma dilina, way caafimaad qabtaayo, gurigaygii joogtaa kulaha. Looyarkii waaba waagaa igu baryuu yidhi. War ninku muxuu ahaa? Ninkii waa la qabtay, gurigiyaa la tegay, gabadhiyaa lasoo helay, gabadhiyaa lasoo qabtay. Intii marka qaqabashadan lagu jiray, gabadhii cisbitaalka taalay oo kiiskan kashiftay way dhimatay, waa iska dhimatay, markii horeba tacbaanay ahayd. Axmedkiyaa la soo qabtay, Maxamedkiyaa la keenay xanuunsanaa, wixii o dhan lasu keenay, filinkii o dhan bannaanka yimid. Ninkii waxaa yimid naagta 40 jirkaa qaba ee deriska ah, waa loo yeeray naagtiisa inay ka maqan tahay, wixii dhan uu sheegay, waxaasoo dhan, kiiskii dhanaa marka la isku keenay miiska. Haa, ninkii Axmed ahaa maxkamadda markii la geeyey waxaa lagu eedeeyey, horta isagu wuxuu ku eedeysnaa laba dil: gabadhan maskiinta ayadoo bannaanka uu ku tooriyeeyey, gadaalo dambe ka dhimatay dilkeeda, iyo naagtan 40 jirka ninkan ay saaxiibada ahaayeen uu qabay oo safarka jiray naagtiisa uu kufsaday. Ayada labadaa dilaa lagu eedeeyey. Kaa horta waxaa lagu xukumay dil toogashaa lagu xukumay. Odaygii maskiinka iska dhigayay ee wiilka inaan difaacaan rabaa, gabadha la dilay anaa dhalay waxaas lahaana waa la qabto, 10 sanoo xabsiyaa loo dhiibay. Ninkii Maxamedkaa iska xanuunsanaa isagu waxaan waxba kama ogeyn. Filinkan loo jilay laftirkiisa gabadhii uu qaba moodaa. Ninkaa waa la sii daaya, isagaaba iska tabcaan ahaa maskiinka, waa la sii daayay. Marka ninka looyarkaa sheekada ka sheekeynaya wuxuu leeyahay, weligii taasoo kale, qisadaasoo kale mid la mida maba isoo marinuu yidhi. Ninka saan u aaminsanaay nin odaya oo maskiin isaga kay dhigayay oo tacbaan isaga kay dhigay, murugaysan, oo gabadhana anaa dhalay, wiilkanna anaa adeer u ah, kala badbaadi ileen waaba nin gabadhiisa guriga u joogto. Marka Wuu ka sheekeynayay qisadaas cajiibka ahayd. Waxay ka dhacday dalka Masar sanadkii 2004. Ninka hadda odayga oo xildhibaanada baarlamaanka ku jira oo lawyer hore ahaan jiray ayaa qisadan aada uga sheekeeyey, oo runtii waxay ahayd qiso cajiiba. Haddaba maxaynu ka baran karnaa qisadan? Waxaas waxaynu ka baran karno iyo aragtidiina noo soo qora, qof walba waxay la tahay. Qisadeena toddobaadkanna intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa, asxaabay. Inta aan qiso kale mar kale ku kulmayno channelkeena Qisooyinka Nadaara 2, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.